Bismillaahi raxmaan raxiim. Cali Maxamed Geedi oo 2 maalin buuq nagu furay inta aana dul istaagin. Garaad Jaamac Garaad Mideeya waxaa laga keenay cod uu kula dardaarmayey ama cod lagu duubay WhatsApp oo uu kula hadlayay beesha uu ka dhashay ee Jaamac Siyaad, uu u sheegayey in ciidamadii wakhtigan ay furimaha uga soo baxayaan gaajo. Garaadku inta uu ka tegey, Garaad Yacquub baa dhammaystiraya. Garaadka inta uu ka tegey oo fariinta ahayd oo uu ka xishooday, Garaad Yacquub baa dhammaystiraya. Waryaha kuwa Dhulbaantaha ee laga dhaadhiciyey in kac fadhiiso oo Puntland iyo Deni say ula dhaqanta aad aragto inuu ka qiimo badan yahay ninka la dhaho, ninka la yidhahdo Firdhiye. Haddaba waxaa idiin sheegayaa ciidanka furintu ka soo baxeen in laydin qabsanayo, in inta Isaaq guryaha idinkugu yimaado suu shalay idiin naagaysan jiray, idiin raran jiray, uu idiin raran doono. Xaggee lagu arkay meel madaxweynihii laga dambiday oday dhaqameed? Waxaa idiin ballan qaadaya Isaaq suu garaadada u garaaci jiray inuu idiin garaaco. Isaaq garaadna ma ixtiraamo, mana ixtiraamo Dhulbaantana ma ixtiraame, qadiyadiisa iyo sharaftiisa iyo isihiisu ixtiraama. Wax runta idiin sheegaa weydeen. Maamulkii waxaa la dhec orursan oday dhaqameed. Markii dagaalka inta la galay 25-tii nimankii jabeen oo aan bacsanayn, waxaa la oday dhaqameed baa na istaajiyey. Isla kan hadda idiin warramayo codkiisa aa babliga aa keenaysaan waa oday dhaqameed weeye. Waryaha qofku waxbuu ilaashadaa, waa maamulkiisa iyo qadiyadiisa. Laakiin halkan waxaan ka caddaynaya oo Soomaali uga caddaynaya, anoo aad ogeydeen Dhulbahanta inta aan la soo maray oo cidaan ka jeclahay aysan jirin. Dhulbahanta halka cilladu leeyahay waxa Dhulbahanta waa askari, askarina wax qadiyada uu leeyahay ma jirto. Hadduu Jaacsiyaad yahay, hadduu Ugaaryahan yahay, hadduu Naaleeye yahay, hadduu Xasan Ugaas yahay, hadduu Madareemin yahay, Bahararsame, wax qadiyad ah oo Dhulbahanta uu leeyahay oo rag la dhex istaagi karo, anaa caddaynaya, Ilaahay hortiis ma jirto. Sababtu waa maxay? War ninka Firdhiye ka dambidaya garaad maa macnaa? Garaad oday dhaqameed weeye. Fariinta uu kuu soo gudbiyo qaado, laakiin maamul baad leedahay, rag baad is haysaan, waxba iskama celin kartid. Maalin walba inuu oday hadlaad sugaysaa aad mee adiga 30 ii sheeg. Maamulkan Khaatuma wuxuu jiraa 18 sano kama yara. Galmudug buu ka weyn yahay, oo Hirshabeel buu ka weyn yahay, oo Koonfur Galbeed buu ka weyn yahay. War adigu isxisaabso, xaggee baad leedahay? Qiyamkaagu xaggee leedahay? Waxaad leedahay ilaa iyo labida gaatamaad leedahay. Ilaa iyo labida gaatama haddii aad haysan, see maamul ku noqonaysa? Tabtii shalay aad ka timi inaad maanta ku noqonaysid. Wallaahi Ilaahu faraj khayr qaba u fura maahe, Ilaahu nimankaa faraj khayr qaba u fura maahe. Hubka hadda ay haystaanna waa laga qaadanayaa, gudahoodana halhal baa la isugu dirayaa, madaxana waa laga wada garaacayaa. Sidoodiiba hadda qurbaha u soo yaacayaan. Hadda inay Laasacaano joogaano, gurigooda guryahooda joogaano, gabdhihii shaqaynayaano, wiilashii shaqaynayaano, dadaalayaan muujada. Laakiin dadku midnimo ma macnaa midnimo qadiyad wey dadku. Hadduusa qofku wax uu ilaashado uusan lahayn, wax uu ka fekera, hadduu Dhulbaanta Soomaaliya ma ilaashanayo, Daarood ma ilaashanayo, Somaliland ilaashan maayo, Puntland ilaashan maayo, Khaatumo hadda haystaa ilaashan maayo. Bal marka nin isdeeya isdaal lama dhigi karo. Salli calaa sayidina Maxamed. Marka garaadka intuu ka tegeyna waa intaas weeye. Garaad waa dadaashay, waxa aad la hadlaysay waxay ahayd jifidaada iyo raaskaaga hoose. Kuwii baa codkaaga intay soo qaadeen bannaanka keenay. Kuwaa ma kaa celin karaa anugu? Marka intii aad ka tagtay baan dadka u sheegayey. Halkan aa kaa salaamaya Garaad Mideeye. Runtii garaadada aan xushmadda u ayaa ka mid tahay, nimanka dhaqanka ah oo wixii loo doortay ka shaqeeyaad ka mid tahay oo reerkaani ay leeyihiin. Laakiin reerkaani uma baahna garaad, waxay u baahan yihiin system iyo dowlad bay u baahan yihiin. Dowlad dadku haddaysan dowlad lahayna waa isbarbaryac. Maalintaa guulaysan maxaan faa'iidna? Halkan waxaa ii yaalla 200 oo shahaadaa ii yaalla, Qalaas Yacquub, Aarka Sool. War waxaas naag baa faanta, wax nin raga loogu talagalay ma aha. Xafladaha halkan taga, halkan taga, hoteelaha seexda, waxaasoo lacaga maamulkaasna noo dhisi karta. Waxaasoo lacagana inta Isaaq intuu isa soo hubeynayo oo hub soo guranayo oo annaguna halka xafladaas ka dhiganayno oo u jeedno. Wariga kibirka Isaaq baa ku jabay, doqonnimada noocaasa Isaaq baa ku jabay. Hadda goor baa nin Masaariya tegey, dukaan buu tegey, dukaan baa nin Masaariya tegey. Dabeecadaha yaalla bilaadanka buu yidhi iga gad. Maxaa ka mid ah? Waxaa la yidhi khiyaano, daacadnimo, tuugnimo, nacasnimo, ragnimo. Ragnimada isii buu yidhi. Gurigiisii buu yimi, naagtiisi buu la diriiray.
Sodohdiis buu guriga ka saaray. Subaxii hurdaa la tagtay ilaa oo naagtaa kicin jirtay habeenkii, laakiin si fiican buu seexday. Wuxuu yiri, "Alla, nin ragaa tahay, bilaa buuqa maanta hurdaa." Waa uu tagay subaxii kii u shaqaynayay wuu feer tu taago. Marka wuxuu arkay markii dambe inuu cidlo taagan yahay. Ragnimo haddaan caqli la socon, haddaan karti la socon, dukaanka uu ku noqdo. Maxaa dabeecad yaalla baa leeyahy. Maxaa dabeecad yaalla? Saa leeyahy, dabeecad waxaa la yaalla, dulqaad baa yaalla, dulqaad baa dabeecad yaalla. Marka niman dadkaani raganimo inay ka badato xataa lama dhihi karo. Doqoniina ka badatay, doqoniino diin wara bulkaal Dhulbaanta doqoniina ka badata. Aniga kuwii guriga imaanayso xataa dhihi waayo warrinka waa nin adeerkiino. Dadku weligeed wax laisku tuurtuuri jiray, xadaaradda ku daro oo wakaa iska daayo. Shalayna waa idin saxaya anugu, maantana waa idin saxaya. Shalay na waa idin saxaya, maantana waa idin saxaya. Inagada daali maayo. Waxaa la fartaada xun xun firiq firiqkaaga ma hadho. Hadda nin Dhulbaanta ah wuxuu sheeganayaa, uu yaqaanaa sida loo sheegto. Meeshaan bixin Dhulbaantaa lebu kule meel harta dhulku kala leeyahay ma jirto. Labida gaatamaad leedahay kama dhaadhicin kartid biqudratillaah. Labida gaatama baad leedahay kama dhaadhicin kartid. Waa ayaan dara markii lixaad marka Dhulbaanta waxaa kaga qos qaadataa ninkii Yacquuba u hiilinayo, Ilaahay hadda u hiilinaya nimanka soo weeraray. Marka nimanku waa niman cilaash lama dhigi karo, waa niman waa sixiran yahay Dhulbaanta, caadi si caadi u sixiraya, waa qam dariiran wey, quraan saar buu baa. Ninka maanta garaadkiis soo qarxiyey ma miyaa idin qarin karaa? Garaadkiisi dhammaan ninka soo qarxiyey oo cod garaadka ay kuu soo diray. Waraa waxaa Dhulbaanta ku dhaqma wiilasha yaryar ee Ciise Maxamudka kuma dhaqmaan xataa oo malay ama Majeerteenka adde ama xataa Soomaalida kale ah. Haddaa maanta cod u duuba uusan public soo dhigeen xataa. Marka waa ayaan dari laxaadkeeda. Waaya, waxaa ka gudbaya Cali Maxaa Geedi. Ninkii Cali Maxaa Geedi ahaa baa hadlay, waraysi uu bixiyey qooto dheer. Waraysiga wuxuu kaga hadlayay wacyiga dalka, laakiin libintiisu ku sheegtay. Ninka ragga ah waxa la haddii lagu sheego waa la isa sheelaa, haddii lagu sheegana waa la isa sheelaa. Cali Maxamed Geedi libin buu sheegtay. Libintaas marka saddex qodob aniga iiga muhiim ah. Xoog ogaalna waa u ahaa ninkan shaqada uu qabtay. Laba tiim buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi mar buu yidhi ciidankii halkaa ka baxay buu yidhi oo ilaa Baydhabo ilaa Jowhar socday, Baydhabo ilaa min Xamar galay, ciidanka jifideeda iyo raaskaygay ahaayeen buu yidhi, xaafadayday ahaayeen. Ciidanka kale Cabdulaahi Yuusufna halkaasay ka baxeenoo ilaa Kismaayoy aadeen. Horta qodobkaa been kumuu sheegin, qodobka waa run. Ciidankii halkaa ka baxay waxaa watay nin taliyaha ciidanka booliska ah oo leeyahay ina Afguduud baa watay oo hadda ku sugan taliyaha ciidanka booliska Puntland buu ahaan jiray oo waa nin aad khibrad ciidanka u leh oo ina Afguduud baa lahaa. Rag badan aan saaxiibanahayo oo markaa aan wada soconay, Cumar Faraweynaa ka noolo Kismaayo hadda jooga oo guddoomiye wuxuu ka yahay guddoomiyaha degmada Kismaayo ka yahay. Weydiiya raggii Kismaayo galay oo Kismaayo aaday, yaa Kismaayo ka qabsaday? Ma Barahiilaa ka qabsaday? Ma Mareexaan baa ka qabsaday? Ma Ogaadeen baa ka qabsaday? Meeshii markay tageen oo saraakiishii ciidankii shaqadii loo kala diray, ina Afgaduud iyo saraakiishii watay eed ma lahayn, laakiin ciidankii meesha loo diraa eedda lahaayo khamri cabow iyo qaadcunow iyo baashaal bay bilaabeen. Saa kuwo kale oo ciyaal Kismaayo ah oo aan qabiil lahayn oo jiriya bay arkeen nimankan oo dayacan oo dee 80 80 intay u cabaan iska sexseexanaya. Waa ka dulceelo, qoryihii bay ka qaateen. Xoogaa yaroo hartayna dooye ku carura Xamar bay galeen. Qodobka horta run buu ka sheegay. Qodob kale run buu ka sheegayo nimankii waddadaas maray inay reerkiisa ahaayeen oo raaskiisa ahaayeen. Waxaa ku jira daanu ciidankaasa ku jira ninka la dhaho isagana ii sheeg Cabdi Qaybdiid iyo saraakiish badan oo qawaamiir ah oo Xawaadlo leh oo Habar Gidir leh oo Abgaal leh oo Muruursado leh oo Baadicadda leh oo waxaa leba ciidanka hogaaminaysayo. Waa runtooda, dhulkay mareen, dee dhulka magacaanu kala garanaya annagu. Anugu kuwaasa ku jira. Geeda ku gabatana garan maysid, meel lagaa xigana garan maysid. Waxa lala diraya waa maxaakiin oo awood leh oo waxa walba haysata oo soo ruqaasata bay ahayd. Marka ninka haddii runta lagu nacayo waa meesheeda ama laleeyahay isagoo Cabdullahi Yusuf Libin umuu diidin. Wuu sheegay madaxweyne inuu ahaa, wuu sheegay haddana ninay ka go'nay Soomaalinimo inuu ahaa, nin waxaan daacad ka iyo ninka shaqadiisa u madax baneeyey inuu ahaa. Cadde Muuse 300,000 in Puntland looga soo diray waa uu sheegay. Waxa kale uu sheegay in ii sheeg, wuxuu kaloo sheegay in dadka reer Puntland qaabkay dowladnimada ugu bisliyeen. Marka hadda ninka waxaa ka rabtay inuu Majeerteen leefleefa miyaa ka rabtay? Maxaa kaloo ka rabtay ninkan? Waagina waa la xumeeyey Cali Maxaa Geediyo.
Markii xilka laga qaadayey, inta lagu shaqaystay oo reerkiisa laga horkeenay oo xataa loo bixiyey Gondhab Hawiye, Gondhab Majarta loo bixiyey, oo laakiin isagu shaqadiisa uga weyneyd, shaqadiisa waa uga weyneyd baa markii dambena xilka laga xayuubiye, la yidhi haa, lacag buu qaatay. Maxaa Soomaalida dhan baa lacag xadee? Soomaaliya lacag xadin baa jira. Tee wiilkiisu aroosiyey ama wiilkayga waa u aroosin laha. Halka maalin ii baahan yahay wiilkayga waxbaa tari lahaa. Maalintuu dhibaataysan yahay wiilkaygu iyo maalintuu farxayo maxaa ma marka hore baalka iyo haysto. Marka aduu ninkaas markuu shaqeeyey geed loogu soo gabadaa la waayo, dabadiisna inkaartii dowladda waa ku dhacdayo, cid lagama dambeyn, 3 bilood lagama dambeyn. Cabdullaahi Xamar buu ka soo cararay, dowladdina waxay u gacan gashay Sheekh Shariif ay u gacan gashay iyo nimankii xaakiintii lala dirireeyey. Haadaa wasalaan. Laakiin ninkaa marka wareysigiisa Cali Maxamed Geedi waa dhegeysta, hal saac wareysiga akhriyaya. Ilaahay horta waxaan ka caddeynaya, Soomaali horteedna ka caddeynaya, inuusan ninkaa kelmad beena wareysigaa ku darin. Inta ninkaa ka rabtay inuu Hawiye ku ammaanana, ninkan Cali Maxamed Geedi baa lahaa ma yaqaano Hawiye. Waa ninka Cabdullaahi Yusuf u yimi oo yidhi haddii hal gurigoo Xamara ka soo dhaco hoobiye, 80 hoobiyaan ku dhufanaya. Cabdullahi ku yidhi aduma dadkaa laynaysaa buu yidhi. Marka Itoobiyaanka fikradda lagu keenay Cali Maxaa Geedi baa lahaa, Cabdullahi Yusuf ma lahayn. Kuwa Hawiyaha ee aaminsan Cabdullaahi Yuusuf inuu intuu Xamar yimi oo ii sheeg uu Hawiye laayey, sharci bay ahayd inuu laayo, dastuur waajibay ahayd. Maanta ma qof aad ahaan lahayd dowladnimo wax laga weydiiyo Xasan Maxamuud adaa kuu fadhiyi lahaa. In lagu laayo sharci bay ahayd. Guri kastoo hoobiye ka soo dhacay, 10 hoobiye ku dhacday, sharafta Soomaaliya meesha taala, caasimadda Soomaaliya wey. Waxaa aaminsan marka waa kuwa Shabaabkay u shaqeeya oo Hawiyaha wey. Qof aan dowlad rabin marka hore dee beel maba kala hadli kartid be. Maxaa beeshiisa kaa qusay? Dowlad baa laga wada hadlaya soo dowladdaas waxay ay qabatay wax maanta deynta Soomaaliya lagu cafiyey, cunaqabateen koobka lagu qaaday, dalku doorashada cod qof iyo codow ku aaday. Marka hadduu mid Hawiyaha nicdaa kula yimaado, waxaa la dhahaa dee orod adigu dee Al-Shabaab baa tahay, orod bee xagga isaga noqon lahaa. An waxaan kaalama hadlinay, dowladnimaa kaala hadlay, dowladnimo. Marka bahasha ninkaa uu soo shaqeeyay Cali Maxaa Geedi hadda maalintuu Farmaajo la shaqeynay, 5-tii sano Farmaajo, waxaan anu aaminsan yahay inuu leeyahay Hawiye halkan uu ka jilicsan yahay, Hawiye halkan uu ka liitaa, halkan ha laga garaaco halkan. Anu siyaasiyiinta ugu jeclahay buu ku jira Cali Maxaa Geedi. Wax kale kuma jeclaan, waa ra'iisul wasaarihii ama ninkii madaxweynihii ama ninkii Soomaaliya madax ka soo noqday oo Puntland iyo Soomaaliya isu keenay oo inay wada hadlaan oo wada shaqeeyaan oo lilaahi isu noqdaan ninkii bilaabay buu ahaa. Marka ninkaas munaafiq ma aha. Ciddii munaafiqnimo ka dhexraanaysa isagaa munaafiqa. Ninkaas munaafiqnimona ma yaqaano, meel looma soo agmarin, xiliyuhu saaran yahay. Hadduu Saciid wax ka rabin, Cali Maxaa Geedi anugu haddaan ra'iisul wasaare noqonayo isagaa ku dayan lahaa, isaga laftirkiisaa ku dayan lahaa. Wax kalena uguma daydeen Cali Maxaa Geediye. Waxaan ugu dayan lahaa waxa weeye sida uu dowladnimadu u aaminsan yahay. Dowladnimaa ku deeqdaniyo, dowladnimaa ku deeqdan. Kelmadda lagu dhibsaday ah, reerkayga halkaa marayna de waa arrintiisa, kursiga reer buu ku matalay inagu. Maxaa rabti inuu dhaho reerkaaga halkaa marayna iyo reerkaaga saa yeelay? Cabdullaahi Yusuf Xamar waa la geeyey, annagaa la soconnay, Xamar waana la geeyey. Dadka halkaa joogaa dowlad rabay, dadka halkaa joogaa bahasha u bislaa, dadka halkaa degan baa bahasha u baahi qabay. Ee maahay waxaan wax la jiiri karay meeshaan ma oolinayaa. Naftaada been loo sheegay. Maxaakiim baa meeshaa maraysay, maxaakiim baa meeshaa maraysay. Ninkaan Cali Maxaa Geedi la dhahana hadda haddii la dhaho Soomaaliya waxaa badbaadin kara Yuhuud, Yuhuudda u tegaya oo leeyahay kaaliya meeshaan badbaadiya. Marka ninkaasi waa nin ay ka go'an tahay dowladnimo. Kuwa annaga ah oo waaga aan joogina waa laiga sheekeeyey, aniga laygama sheekeen. Aniga waxaan idiin sheegaya hadda wax laiga sheekeeye maaha, waa waxaan joogay weeye, waa waxaan taagnaa weeye, waa waxaan arkayey weeye. Cali Maxaa Geedi halkan ka salaamaya. Waa jeclahay inta cimriga Allah u dheereeye, inta aan nool haddii Ilaahay nafta ii daa inaan mar ninkaan la kulmo, wax badan waa ka kororsan lahayo oo wacyiga dalka iyo meeshuu u socdo iyo dowladnimada muhiim ah waa ka kororsan lahaa. Marka fadlan video like-ta, muuqaalka meel dheer bay geysaa, love-ka anoo Yacquub Siyaada bahallaa iga daata. Videoga hadduu kusoo gaara, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. War iga sii share garayo, meel dheer gaarsii baalka.